Intii lagu guda jiray xilliyadii dagaalka sokeeye, dhismayaashii iyo goobihii wasaaradaha asalka u ahaa ayaa burburay. Taasi waxay keentay in Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta ay marti u noqoto Wasaaradda Waxbarashada, maadaama uusan xilligaasi jirin xafiisyo ku filan oo ay ku howlgalaan shaqaalaha wasaaradda.
Runtii Ilaah wuu noo fududeeyey dadaalkayaga. Waxaan helnay xaruntan oo ahaan jirtay markii hore wakaaladda batroolka ka hor intaanay dagaalada dhicin, laakiin markaa dambe ay deganaayeen dad barakacayaal ah. Hadda waa fahmi kartaa dayacaad ku dhacday muddo 25 sana, dad duruuf haysa ay degan yihiin. Runtii markii aan kow imaanaynay waxaa ka muuqatay duruufo adag ayaa wasaaradda xarunteedan cusub ka muuqatay, laakiin Ilaahay mahadii, hawsha Ilahay wuu noo fududay.
Kadib magacaabistii wasiirka batroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar Ibraahim iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda Mudane Maxamed Axmed Kulan, wasaaraddu waxay culayska saartay in la helo xarun u gooni ah si kor loogu qaado waxqabadkeeda. Bishii Agost 2015-kii waxaa bilowday mashruuc loogu talagalay dayactirka dhismaha, dibna loogu habaynayo dhismihii hore ee wakaaladda batroolku lahayd, taasoo noqonaysa xarunta weyn ee wasaaradda.
Wasaaraddan oo cimrigeeda annaga markaan ka hadlayna aan ku tilmaano inay tahay wasaaradda ugu da'yar ee wasaaradaha dalka ka jira, 2 sano iyo bar bay jirtaa. 2014-kii Janaayo 17-keedii bay markii ugu horreysay la aasaasay Wasaaradda Batroolka Soomaaliya. Waxaa lagu aas-aasay shaqaale laga keenay Wasaaraddii Khayraadka dalka oo tiradoodu 18 qof ahayd. Wasaaraddu ma lahayn xafiisay ku shaqayso, qalab ay la wareegtay oo ay ku shaqaynaysay ma jirin, khubaro aqoon rasmiga u leh waxaa laga hadlayo oo macdani iyo batroolihii ma jirin. Shaqaalaha 18-ka qof ah waxaa ku jiray saddex qof oo darajo jaamacadeed haysta. Saddexda qof, hal qof oo IT ah iyo laba qof oo management ay ahayd, maamul bartay. Waxaad dareemaysaa marka wasaarad bilowgeedii ugu horreysayba ku bilaabatay khubaro la'aan, xafiis la'aan, qalab la'aan, wax resource oo meel u yaalaya, dhaqaalo ka horreeyo meel jiray aysan jirin, culayska ay leedahay. Yani waxaa la dhihi karaa waxaa laga bilaabay meel zero ah. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, 2014-kii iyo 2015-kii iyo haddoo sanadka bartankiisa aynu marayno 2016-kii bishii Abriil noo bilaabatay, wasaaraddu waxay samaysay isbeddel aada u weyn, dadaal aada u fara badan oo khubarada wasaaradda, shaqaalaha wasaaradda, mas-uuliyiinta wasaaradda, wasiirku u weyn yahay ay sameeyeen. Waxaa dhacay wax aan cidina aada u qiyaasi karin isbeddelka. Yani qofkii joogay maalinkii la sameynayay meeshii joogtay besaa garan kara.
Sidoo kale wasaaraddu waxay bilowday ururinta hantida maguurtada ah ee Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta, waxaana suurto gashay in la helo tirakoobka hantida maguurtada ah ee wasaaradda ay ku leedahay gobollada dalka, sida kaalimo shidaal iyo wixii la mid a. Intaas waxaa dheer, waxaa dib u eegis lagu sameeyey kirada kaalimaha shidaalka gobolka Banaadir.
Waxaa noo suurta gashay inaan tirakoobka sameyno marka ugu horeyso shidaalka dalka soo gala oo u kala baxa nafto, gaas iyo bensiin iyo shidaalka diyaaradaha oo F-Jet 1 la yiraahdo, kaasoo lagu qiyaasay sanadka lasoo dhaaf ilaa 180,000 oo metric ton. Waxaan mataqaanaa waxaan ogaanay markabka sida magaciisa, meeshuu ka registeraysan yahay, meesha uu ka soo qaaday shidaalka, timeka uu keenay iyo cadadka uu wado. Arrimahaas waxay noqdeen arrimo aad iyo aad loo guuleystay. Waxyaabaha kale oo wasaaradda ay ku guuleystay waxaa ka mid ah 14 kaalin shidaal oo dowladda lahayd in laga kireeyey ganacsato, ganacsatadaasna ay suurtagelisay inay dhisto kaalimihii shidaalka. Maanta shidaal ay ka qaataan gaadiidka, bilicsamada magaaladana wax weyn ka bedelay.
9-kii Sebteembar sanadkii 2015-kii wuxuu ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xadhigga ka jaray xarun cusub ee wasaaradda, iyadoo sidoo kale shirkadda Soma Oil and Gas macluumaadka ee qaaday waxay ku wareejisay dowladda federaalka Soomaaliya.
Marka laga soo bilaabo Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta aasaaskeedii, waxaa u qabsoomay oo aan shaki ku jirin dhinacyo badan ee wasaaradda horumarka la taaban karo ay ka gaartay.
Horumarka wasaaradda ay gaartay, gaar ahaan sanadkii lasoo dhaafay 2015-ka iyo horaanta sanadkan oo hadda aan ku jirno, waxqabadka wasaaradda waxaa qayb ka ahaa oo aan looga maarmin xiriirka iyo iskaashiga ay wasaaraddu la lahayd shirkadaha caalamiga oo batroolka soo saaro, hay'adaha caalamiga ah iyo dowladaha danaynayo kheyraadka Soomaaliya iyo horumarinteedaba. Xiriirka ay Soomaaliya ay la leedahay shirkadaha batroolka baara ee Soomaaliya waxaa laga gaaray, guulihii laga gaaray waxaa ka mid ahaa in datadii iyo xogtii shidaalka Soomaaliya iyo gaaska iyo macdantaba ay soo ururisay, gaar ahaan tii ugu dambeysay Soma ay Soomaaliya kusoo wareejisay, kuwo kalena dhowaan la rajaynayo inay gacanta Soomaaliya kusoo wareegto.
Waxaa la casriyeeyey qaabkii shaqada wasaaradda, iyadoo laga dhigay qaabka wada shaqaynta furan, taasoo dardar gelisay howlihii wasaaradda.
Shaqaalaha ay helaan meelo ay ku shaqeeyaan oo waxaa loo yaqaan work stationska ama macna cubicska oo hadda caalamka casriga oo dhan looga wada shaqeeyo, inuu qofkii helo, inaan la kala sarreyn, aysan jirin macnaha dad gooni ah oo qolal kala xiran inaysan noqon, oo dadkii oo dhan isu wada furan yihiin oo spacekii ay noqon karaan dad wada hadla, dad wada xisdhaafsada, dad wada sheekaysta, qof macnaha wax soo saarkiisii ee laga warqabo, qofkii mas'uulka ahaa ee asaga uu markaas maareynayay ama ka sarreeyay uu ka warqabi karo qofkan shaqadiisii, waxqabadkiisii, aysan noqon qof mas'uul ah oo qol ku xiran iyo dad shaqaalaha oo meel kala jooga inaysan noqon, dadkii ay yihiin dad isu wada furan. So marka waxyaabahaas waa waxyaabahaas leenahay wax soo saarka wasaaradda kor ayay u qaadayaan.
Waxaa u suurta gashay wasaaradda inay hirgeliso qolka macluumaadka, kaasoo loogu kaydiyo xogta batroolka iyo macdanta Soomaaliya.
Soomaaliya marka laba nooc oo data ah ayay leedahay. Data hore oo laga soo bilaabo 50-kii, 60-kii, 70-kii, 80-kii, datadii Soomaaliya shirkadihii Maraykanka u badnaa ee wadamada Jarmalka iyo Ingiriiska iyo ay ku wada jireen wadamo badan, Soomaaliya datadii ay ka abuureen iyadana xaggee ku dambeysay? Datadaas inaan raadsanno ayaa maaragtay muhiim ahayd, si maaragtay xogta Soomaaliya dhulkeeda xaggee batrool ku jiraa, xaggee batrool ku jirin, xaaladaha gaaska waa xaggee, xaaladaha batroolka waa xaggee, si arrimahaasoo idin loo ogaado. Kow, waxaa la suubi datadii naga dhuntay ayaa la dabagalay. Nasiib wanaag, meelihii ay jirtay ayaan maaragtay shirkadahayo ayaan aragnay, shirkadihii ayaan la heshiinay oo aan dhahnay, mataqaanaa, datadii xoogaha laha hagaajiyo. Maxaa dhaca? 80-kii iyo 70-kii datadii ahayd technologyga aad iyo aad u isu bedelay. Reprocessing of data wax la dhahay in la suubiyo, ka bacdina maaragtay loo bandhigo shirkadaha raba oo xiiseynaya Soomaaliya inay batrool baaris ka sameeyaan.
Waxaa iyana la hirgeliyey maktabadda wasaaradda, taasoo qorshuhu yahay in la keeno buugaag fara badan oo quseeya arrimaha batroolka iyo macdanta, si ay uga faa'iidaystaan shaqaalaha wasaaradda iyo bulshada Soomaaliyeed ee danaynaysa inay wax ka bartaan arrimahaasi.
Waxa ugu horreeya waxay tahay inaan samaysano library ama maktabad. Maktabadda ujeeddada waxay tahay in aan soo ceshano dhammaan aqoontii haddee, maadaama annaga waxaan ka shaqaynayna tahay batrool iyo macdan, waxay ku salaysan yihiin aqoon, inaan soo aruursano dhammaan ama aan helno agabkii aqoonta ee la xiriiray waxa aan ka shaqaynayno. Marka waxaan sameynay xarun maktabad. Haddii la yidhahdana, insha Allah waxaan ku tala jirnaa inaan qalabayno, ama ha noqoto hard copy, maanaa buugaagtii oo daawacan ha noqoto, ama ayadoo electronic ah inay noqoto ayaan ku dadaal jirnaa.
Wasaaraddu waxay yeelatay nidaamka casriga ah ee video conference, taasoo fududaynaysa inay kulamo la yeeshaan wasaaradaha iyo hay'adaha dibadda.
Waxaan fursad u helnay inaan samaysano qolal oo teleconference ah oo aan kaga maarmayno safarada caalamiga ah, oo ay noo saamaxayso inaan video conferencing aan ku samaysano, oo tasiilaadkaas dhanna ay ah iyadoo qofka halkan uu joogo, shaqadiisa uu dhex joogo, noloshiisa uu dhex joogo, familkiisa uu dhex joogo, inuu shirarkii caalamiga ahaa ama macnaha xiriiradii qaarkood inaan ku sameyno video conference. Taasna waxay kordhinaysaa laba shay. Mid horta waxay kordhinaysaa waxqabadkeeni, midda labaadna waxay yareynaysaa qarashkii nooga bixi lahaa safarada ayay yareynaysaa.
Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta waxay qabatay siminaaro lagu dhisayo shaqaalaha xirfadahooda iyo aqoontooda. Siminaarka waxaa diradda lagu saaray dhinacyada maamulka, xiriirka isgaarsiineed Ee akhbaaraadka, waajibaadka, mas-uuliyadaha xoghaynta iyo muhiimadda isla xisaabtanka.
Wasaaraddu waxay samaysay, oo anigu qayb aan ka ahaa, in shaqaalaha xirfadooda hadda ay leeyihiin in qiimeyn lagu sameeyo, ayadoo la fiirinayo lalana barbardhigayo wasaaradda meesha ay higsanayso iyo xirfadaha ay u baahan tahay, si ay u soo baxdo gaabka jira oo ku saabsan traininada iyo aqoonta ku saabsan. Taas ayaa waxaa lagu base gareeyey in dib loo fiirsho traininada la bixin, tababarada la bixinayo, si aqoontaas kor loogu qaado. Qolkan haddaa ujeedid waxaa loogu talagalay qolka training roomka, qolka tababarada. Shaqaaluhu waxay nasiib u yeesheen in training soconaya, tababaro soconaya maalin kasta, ayadoo lagu ay saleeyey baahidooda ay u qabaan in ay xirfadooda kor loogu qaado.
Wasaaraddu waxay ku socotaa yididiilo hor leh, iyadoo oo leh hiigsi aad u baaxad weyn oo ku salaysan waxqabad, hufnaan iyo tayo.
Waxyaabaha aan hiigsanan waxa uga horeysa waxay tahay inaan sii tayeeno data roomkeen oo kale, inaan sii tayeeno ama qolka xogta oo kale inaan sii tayeeno, oo sidoo kale inaan tayeeno librarygeen oo kale, oo macluumaadyada naga dhiman iyo aqoon ha noqdo, bugaag ha noqdo, journals ha noqdo, magazines ha noqdo, database online ha noqdo, waxaasoo dhan inaan kusoo wada darno haddii la yidhaahdo, oo ay noqoto meel u furan shaqaalaha kow, kadibna aqoon-yahanada ama dhalinyarada jaamacadaha ee dhigta ee danaynaya arrimaha geology iyo wixii la xiriira inay heli karaan. Marka dambena dadka raba ama researchka inay sameeyaan ama cilmi baarista inay sameeyaan ama dadka danaynaya arrimahan macdanta iyo shidaalka meel ay u heli karaan, xarun ay usoo doontaan aqoon inay noqoto waa waxyaabaha aan hiigsanayno. Sidoo kale shaqaalaha iyaga inaan aqoonta ay hadda ay leeyihiin inaan sii kobcino oo waxyaabaha noogu muhiimsan ee aan rabno inaan helno kaadiriin aqoon u leh oo Soomaaliya berrita la wareega arrimaha sahminta soo saarka shidaalka iyo macdanta oo waxyaabaha aan danaynayno. Runtii waxaan rabaa inaan mahad gaar u celiyo hay'adaha kala duwan ee dowladda ee ku jirta wasaaradda amniga, ciidanka booliska Soomaaliyeed, ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, gobolka Banaadir iyo dhammaan intii nala shaqaysay ee noo hirgelisay in aan dhismaha dayactirkeedii aan galno.